Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah kulamo looga tashanayo sidii laga yeeli lahaa dagaalada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan oo ka socda degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo dhagax dhigay wadooyin muhiim ah oo ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan oo lagu sameyn doono dib u dhis casri ah. Khasaare ka dhashay qarax lala beegsaday ciidamada Kenya oo marayay gobolka Soomaalida ah ee dalkaasi Kenya. Ilhaan Cumar oo si adag uga hadashay dambiyada uu hore u galay ra'iisul wasaaraha Yuhuudda Israel, iyada oo ka jawaabtay soo dhaweynta loo sameeyay. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan maxkamadda ICC oo soo saartay amar lagu soo xirayo hogaamiyaasha ururka Taalibaan. Qodobadaasi kuwo kale kuwa haya ee kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, kulamo looga arrinsanayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan ayaa ka socda degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Degmada Maxaas ayaa waxaa kulamo ku leh gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan ahna u qaabilsanaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ee arrimaha ciidanka deegaanka ayaa waxa ay kulamo xoogan ku leeyihiin degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kuwaas oo looga arrinsanayo dagaalada ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Kulamadan oo u dhexeeya odayaasha dhaqanka ee markaasi degmada Maxaas iyo guud ahaan gobolka iyo sidoo kale gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte ayaa waxa ay ka socdaan degmadaas, iyadoo arrimahan dagaalka dhanka kooxda xoogga lagu saarayo. Cali Jeyte ayaa shalay gaaray magaalada Maxaas kadib markii howlgallada gobolka Hiiraan iyo sidoo kale dagaalada gobolka ka dhacay ay noqdeen kuwo xoogan oo Al-Shabaab inta badan awoodooda ay isku keeneen gobolka Hiiraan, iyadoo laga baxay inta badan deegaanada ku hareeraysan gobolka ee gobolada kale ee dalka ah. Gudoomiyaha waa gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan ayaa lagu wadaa iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka inay soo saaraan war rasmi ah oo ku saabsan dagaalka dhanka ah kooxda iyo qaabka ay u wajahayaan, iyada oo qaybo badan oo kamid ah gobolka Hiiraan oo horey gacanta ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka ugu jiray ay haatan Al-Shabaab kusoo siqeen. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa dhagax dhigay dhismaha wadooyin ku yaala degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa maanta dhagax dhigay wadada 26-ka Juun ee isku xirta isgoyska Shaqaalaha iyo Shaqaale Suufi ee degmada Hodan, taas oo burbur xoogan kasoo gaaray roobabkii markaasi ka da'ay magaalada Muqdisho. Duqa Muqdisho ayaa sheegay in markaasi maalgelinta dhismaha wadadan ay ka imaanayaan sanduuqa gobolka Banaadir, arrintaas oo ah mid ka dhalatay dib u habeynta maamulka iyo maaliyadda oo markaasi la sameeyey, taas oo suurto gelisay in la beeqaamiyo dakhliga. Waxa uuna markaasi gudoomiyuhu ballan qaaday in canshuurta shacabka caasimadda loo adeegsan doono fulinta mashaariicda horumarinta. Munaasabadda dhagaxdhigga dhismaha wadadan waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo, gudoomiye ku-xigeenka markaasi howlaha guud Xasan Maxamed Jimcaale, gudoomiyaha degmada Hodan Cali Fahle iyo sidoo kale odayaal dhaqan, madaxda shirkadaha iyo sidoo kale shirkadda fulineysa dhismahan iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda ka tirsan. Khasaare xoogan ayaa soo gaaray qarax lala beegsaday ciidamada Kenya oo marayay gobolka Soomaalida ee Mandheera. Ugu yaraan 7 askari oo ka tirsan ciidamada booliska Kenya ayaa ku dhaawacmay kadib markii qarax miino lagu weeraray gaarigii ay wateen xilli ay marayeen wadada u dhaxaysa deegaanka Areza iyo sidoo kale Khaliil ee bariga magaalada Mandheera. War qoraal ah oo kasoo baxay taliska booliska Kenya ayaa lagu sheegay in qaraxa uu si gaar ah u haleelay qeybaha dambe ee gaariga ciidamada, taas oo sababtay dhaawaca 7 askari. Sida lagu sheegay warka rasmiga ah, qaar ka mid ah saraakiisha ku sugnaa gaariga ama saarnaa ayaa ka badbaaday weerarka xilli ay ku jireen howlgallo amni xaqiijin ah. Ilaa iyo hadda ma jirto cod sheegatay mas-uuliyadda weerarkan, hase ahaatee ciidamada ama kooxda Al-Shabaab ayaa hore u sheegan jiray weeraro noocan ah oo gudaha Kenya laga fuliyey. Ciidamadan ammaanka ah ayaa durba bilaabay howlgallo lagu xaqiijinayo amniga wadooyinka magaalada Mandheera. Gobolka Mandheera oo xuduud la leh Soomaaliya ayaa waayadan dambe wajahayay weeraro joogto ah oo lagu bartilmaameedsado ciidamada iyo dad shacab ah oo horey ugu waxyeeloobay miinooyin lagu aasay wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa dhulka Soomaalida ay degan tahay ee Kenya. Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Mareykanka ayaa si adag u weerartay ra'iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu. Xildhibaanada aqalka wakiilada Mareykanka ee markaasi laga soo doorto Minnesota Ilhaan Cumar ayaa si adag u cambaareysay booqashada ra'iisul wasaaraha Yuhuudda Israel Benjamin Netanyahu uu ku tagay dalka Mareykanka. Qoraal ay xildhibaanada Ilhaan Cumar qortay ama kusoo qortay barteeda Twitter-ka waxa ay ku sheegtay in Netanyahu uu geystay dambiyo dagaal oo markaasi ka dhacay magaalada Gaza.
Islamarkaana uu mudan yahay in lala xisaabtamo. Waxa ay tiri, tani waa booqashadii saddexaad ee Netanyahu uu sanadkan ku yimid dalka Mareykanka. Dambiilayaal dagaal looma baahna inay martiqaadaan madaxweynayaasha ama Koongareeska. Waa in lala xisaabtamaa dambiilayaasha ama dadka dambiyada geysta, loogana hortagaa in la siiyo meel uu markaasi ku hadlo. Tani waa ceeb aan la qari karin, ayay ku tiri qoraalkeeda Ilhaan Cumar. Hadalkan ayaa imaanaya xilli ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Israel Benjamin Netanyahu lagu eedeeyay dambiyo dagaal iyo xadgudubyo ka dhan ah bini'aadamnimada, iyadoo maxkamadda dambiyada caalamiga ICC ay bishii Nofembar ee markaasi hore soo saartay amar xarig ah ama ka dhan ah isaga iyo sidoo kale wasiirka difaaca ee Yuhuudda. Tan iyo bishii Oktoobar 2023, ciidamada Israel waxay dileen in ka badan 57,500 oo qof oo Falastiiniyiin ah, intooda badanna ay yihiin haween iyo caruur. Waxaa Gaza ay markaasi la tacaalaysaa burburka dhismayaasha iyo sidoo kale gaajo iyo cudurro aysan haysan dawooyinkii loo baahnaa ee lagu daweyn lahaa, maadaama dhammaan magaaladaasi ay cunaqabateyn saaran tahay. Maxkamadda caalamiga ah ee ICC ayaa soo saartay warqad ama go-aan lagu soo xirayo hogaamiyaasha ururka Taalibaan. Maxkamadda caalamiga ah ee dambiyada dagaalka ayaa soo saartay amar lagu soo xirayo laba ka mid ah madaxda sare ee ururka Taalibaan, kuwaasoo lagu eedeeyey in ay tacadiyo ka geysteen ama u geysteenba haweenka iyo sidoo kale gabdhaha dalkaasi Afghanistan. Maxkamadda fadhigoodu yahay magaalada Heega ayaa xaqiijisay sababo macquul ah oo lagu markaasi aamini karo in hogaamiyaha ugu sareeya ee markaasi lagu magacaabo Hibatullaahi Aqunizaada iyo madaxa magaalada markaasi oo lagu magacaabo Cabdul Xakiim Xaqaani ay galeen dambiyo markaasi ka dhan ah bini-aadanimada, iyaga oo si xun ula dhaqmay haweenka iyo gabdhaha, iyo sidoo kale markii ay xukunka ay la wareegeen oo ay markaasi dhibaatooyinka geysteen oo ah wixii ka dambeeyay 2021-kii. Taalibaan oo ka jawaabaysa waxa ay ku dhawaaqday in aanay aqoonsanayn maxkamadda caalamiga ah ee dambiyada, iyaga oo ku sifeeyey waaranka qabashada mid markaasi ficil cadowtanimo ah iyo sidoo kale aflagaado loo geysanayo caqiidada muslimiinta caalamka. Wararkii ugu waaweynaa ee Soomaaliya caalamka waa iga intaa. Tan iyo kurto dambe, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.